Hantidhowraha guud ee Somaliland Maxamuud Cabdi Ibraahim oo si kadisa ku yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kormeer ku soo maray goobaha dakhli ururinta cashuuraha ee gobolka iyo xarunta dowladda hoose Burco. Hantidhowraha guud ee Somaliland ayaa ka gaabsaday inuu wax faahfaahina ka bixiyo muhiimadda safarkiisa, balse waxaa xusay inuu la xidhiidho inuu salka ku hayo kormeerkooda caadiga ahaa ee la xidhiidhay ilaalinta dakhliga cashuuraha dalka. Hantidhowraha guud ayaa safarkiisana waxaa ku soo beegmay wakhti ciidanka booliiska ee Burco ay gacanta ku soo dhigeen baabuur la sheegay inuu cashuur la'aan ku soo galay dalka, islamarkaana loo sameeyey sharci been abuur ah, kaasoo hadda lagu hayo xarunta kastanka magaalada Burco. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in gacanta lagu hayo dadkii iyo qalabkii lagu samayn jiray sharciga been abuurka ee wadamarista gaadiidka. 4 maalmood ka hor ayaa ahayd markii hantiyo dhowrka guud ee Somaliland ay ku qabteen magaalada Hargeysa laba baabuur oo Land Cruiser ah oo dalka ku soo galay sharci been abuur ah. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.